Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u shaaciyey in Puntland ay qorsheynayso inay sameysato lacag u gaar ah sanadka 2025 si wax looga qabto caqabadaha dhaqaale ee gaarka ee gobolka. Warkan ayaa lagu shaaciyey intii lagu guda jiray munaasabadda lagu daahfurayay dhismaha bangiga cusub ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in sameynta lacagta cusub aysan ahayn macnaheedu in Puntland ay ka go'an tahay Soomaaliya inteeda kale, balse ay tahay tallaabo lagama maarmaan u ah hagaajinta dhaqaalaha Puntland. Wuxuu carabku ku adkeeyey, tani ma aha mid ku saabsan Soomaaliya in laga tago. Puntland ayaa muddo dheer ku tiirsaneyd isticmaalka doolarka iyo shilinka Soomaaliga ah. Waayadii u dambeeyey sicir barar iyo xasilooni darro soo food saaray. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in rajada shilinka Soomaaliga ah oo mideysan aysan muuqan muddo dhow, taas oo keentay in Puntland ay qaado tallaabooyin lagu hagaajinayo hanaanka maaliyadeed ee gobolka.
Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya.
Si loo bilaabo mashruucan lacag sameynta ah, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxe ayaa ku dhawaaqay tartan dadweyne oo lagu nashqadeynayo lacagta cusub. Tartankan ayaa dadka reer Puntland u furan, waxaana laga codsaday inay soo bandhigaan fikrado hal abuur leh oo ay ku jiraan magac, midab iyo astaamaha iyo sababaha micnaha ah ee ka dambeeya aragtidooda. Khubarada siyaasadda ayaa tallaabadan u arkaa mid ka turjumaysa niyad jabka Puntland ee ku aadan hanaanka federaaleynta Soomaaliya, gaar ahaan wax ka qabashada doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo siyaasadda maaliyadeed.